Iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Abriil ay sii galayso 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa qaadatay go-aan geesinimo leh. Go-aankan oo ahaa markaasi mid lasii ogaa ayaa xukuumadda Somaliland waxaa aada ugu markaasi taageeray shacabka iyo mucaaradka Somalilandba. Waxaan eegi doonaa dhammaan markaasi sida ay usoo dhaweeyeen go-aanka ay caawa qaadatay xukuumadda Somaliland oo aada markaasi looga dabaaldegay loona soo dhaweeyey. Waxaan eegi doonaa go-aanada markaasi ay qaadatay xukuumadda ee ay kamid ka yihiin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo dheer soo socday, iyo sidoo kale maxaabiista iyo waxa laga yeelayay. Weliba hadalka markaasi kasoo yeedhay dhanka markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna caawa hadlay. Waxaan dhinaca kale dhigi doonaa warbaahinta Turkiga iyo guud ahaan dowladda Turkiga ayaa niyadjab weyn ka muujisay guud ahaanba falalka ama waxyaabaha markaasi ka dhacaya Soomaaliya gudaheeda. Turkigu waxa uu ahaa dowladda keliya ee taageerta Soomaaliya xilligan ee si 100% ah muddo markaasi u taageereysay guud ahaanba Soomaaliya, balse haatan iyada lafteeda markaasi niyad jab weyn ayaa u muuqda markaasi haatan inuu soo galay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta wadanka Turkigu ay baahinaysay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya laga qabsaday mid kamid a magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasoo markaasi la tilmaamay in ay arrimahan muujinayaan kuwo guud ahaanba ay dowladda Turkigu kasii niyad jabayso xukuumadda u muuqata markaasi in ay sii tabardhigayso ee Muqdisho ka dhisan. Waxaa la tilmaamay markaasi in xitaa ayna ahayn magaalada Aadan Yabaal oo keliya markaasi meelaha laga qabsaday xukuumadda, balse in guud ahaanba ay sidoo kale ciidamada dowladda iyo ciidamada macawisleydaba inay kasoo baxeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexeba inay baneeyeen oo ay isaga baxeen ayaa la tilmaamay. Haddii waxaan eegi doonaa guuldaradan aadka u xoogan ee soo gaadhay ciidamada dowladda ilaa iyo haatana markaas soo gaadhaysa iyo waxaa sababay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u muuqata markaasi inay dooneyso inay qeyldhaan kale u dirsato wadamada markaasi Midowda Africa ee hore markaasi ciidamada u keenay Soomaaliya gudaheeda, sida ciidamada Uganda, Etoobiya iyo wadamo kale ayaa la tilmaamay markaasi inay dowladda Soomaaliya caawa markaasi ay guud ahaanba wacayso si deg dega looga soo gaadho magaalada Muqdisho inay kooxahan markaasi ay soo gaadhaan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo dhex maray garaadada gobolka Sool iyo Laascaanood iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaa guud ahaanba la ogaa in uu Wasaare Xamse tegay magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kaga dhawaaqay in markaasi ay Khaatumo aqoonsadeen, balse waxaa laga waayay markaa raggii ugu waaweynaa ee madaxyaweynta deegaankaasi ahaa, islamarkaana horboodayay arrimaha deegaankaasi, oo dhammaan markaasi guud ahaanba ka fadhiistay xafladii iyo weliba kasoo qaybgalkii ay kasoo qaybgeli lahaayeen safarka ra'iisul Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana u muuqatay markaasi inay dhammaantood kasoo wada horjeedeen raggi waaweynaa ee markaasi garaadada lahaa, ee salaadiinta lahaa, ee markaasi cuqaasha iyo waxgaradkaba lahaa dhammaan iyo siyaasiyiinta markaasi waa ay ka maqnaayeen soo dhaweyntii Xamse Cabdi Barre ee deegaanadaasi, kumana aysan qanacsanayn. Haddaba kulan xasaasi ayaa waxay kula yeesheen magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo laftiisa markaasi ku sugan magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobo siyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa go-aan aada u adag oo geesinimo leh caawa qaadatay, iyadoo markaasi ganafka ku dhufatay dhammaan waxyaabihii kala dhexeeyay markaasi dowladda Soomaaliya, oo ay kamid ahaayeen wadahadalka ay dooneysay dowladda Soomaaliya markaasi in ay la gasho Somaliland, oo waxay markaasi Xamse Cabdi Barre u imaaday magaalada Laascaanood, maxaabiistan ay markaasi afduubteen iyo waxaan o dhan markaasi waxay u sameynayeen xukuumadda Soomaaliya inay marka ay Somaliland kusoo xerogeliyaan, oo guud ahaanba ay u arkayeenba in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaas Somaliland dhabaha kusoo ridaya oo dib markaas usoo celinaya Somaliland. Waana xukuumadda Muqdisho joogta markaasi talaxumada xilligan ay haysata iyo guud ahaanba arrimaha ay sameynayso oo u muuqda kuwo isciyaaleyn iyo weliba ay ka muuqato arrimo la yaab leh oo xitaa aanan markaasi qof caadiya uunan ku fikiraynin. Haddaba xukuumadda Somaliland caawa tallaabo weyn ayay qaaday, waxaana saacadihii ugu dambe markaasi ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen maanta kulan albaabada ay u xidhnaayeen oo ilaa iyo maanta ka socday, duhurnimadiisu u bilowday, lasoo gabagabeeyey bacdal maqribkii. Waxaana kulanka kasoo baxay markaasi warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ayaa u qornaa sidan: shirka golaha wada.
Golaha markaa wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomay maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu si adag u cambaareynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii Abriil ee 2025-ka, taasoo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga iyo weliba madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duuleysa qorshaheeda nabadeynta deegaanka bariga Sool, waxay hore markaasi u cilaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Somaliland 12-kii December sanadkii 2024-kii. Waxaanay mar kale adkeyneysaa in ay nabadu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna ay tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wada noolaanshaha iyo weliba wadahadalka, iyadoo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo weliba hurin colaadeed, taasoo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarkii caalamiga ahaa iyo weliba xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah markaasi loo afduubtay. Qodobka labaad, in aanay jirin markaasi wax wada hadal ah oo ku saabsan sii deynta maxaabiista. Xukuumadda Somaliland waxay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo ay dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xiriira sii deynta maxaabiista. Maxaabiista Somaliland waxa ay markaasi guud ahaanba halkaasi waxa uu ahaa deegaan Somaliland ah, maxaabiistana markaasi Somaliland gudaheeda ayaa looga wada hadlayay, balse ma jiro wax xiriir ah oo ay la soo sameysay dowladda Soomaaliya Somaliland ayaa lagu yidhi. Waxaa guud ahaanba tallaabadaasi ay ahayd ay tilmaantay Somaliland daandaansi cad oo Somaliland markaasi lagu soo sameeyey. Maxaabiista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiist dagaal. Xukuumadda Somaliland waxa ay u aragtaa tallaabadaasi inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo markaasi la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo weliba danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xaliyo arrinta maxaabiista, iyadoo ku saleysan xeerarka iyo weliba habraaca caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay in maxaabiista la isku weydaarsado hanaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, budhigna ay u tahay markaasi hay-adda ICRC, iyadoo ay markaasi xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Mareykanka, Ingiriiska, Denmark, Finland, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod dheer ay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay si degdeg ah uga falceliso xadgudubyada ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, islamarkaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorsheysan ee Soomaaliya ay kusoo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka ah ee argagixisada, taasoo halis weyn ku ah markaasi nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Qodobka shanaad, wadahadalada u dhexeeya Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhexmaray labada dal, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagu jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 16-keeda 2025-ka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aan difaac qarannimadeeda iyo weliba adkeynteeda madax banaanideeda ah ay guud ahaanba ku qaadatay inaan wax gorgortana aanay ka geli doonin arrinkaasi. Waxuu ahaa markaasi go'aamo adag ee xukuumadda Somaliland ay soo saartay. Waxaan lagu tilmaamay inuu ahaa markaasi go'aan geesinimo leh oo xukuumaddu ay qaadatay guud ahaanba markaasi arrimaha la xiriira xilligan difaaca Somaliland, waana go'aan markaasi aanu jirin meel looga leexanayo oo go'aan kale oo xukuumaddu maanta ay soo saari kari lahayd maba jireenba, dadkana kama yeeli lahayn markaasi, cid kalena kama aysan yeeli lahayn. Haddii ay soo saaraan war ka duwan marka ay hadda soo saareen, cidna kama yeeli lahayn, oo shacabku aad ayay markaasi u kacsanaayeen uguna kacsanaayeen markaasi xukuumadda in ay soo saarto go'aan noocan oo kale ah. Aadna ay uga cadhoodeen waxa markaasi ay sameynayso dowladda markaasi xilligan Fashilan ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, warbaahinta TRT ee laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa waxa ay xaqiijisay caawa in ay kooxaha argagixisada ee Shabaab ku qabsadeen degmada Aadan Yabaal oo maanta dagaal uu ka dhacay, kadibna gacanta dowladda markaasi ka baxay. Warbaahinta ayaa waxay baahisay guud ahaan muuqaalo muujinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya markaasi ay lumiyeen mid kamid ah magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee duleedka magaalada Muqdisho, xilli kooxahan ay ku hanjabayaan inay la wareegi doonaan dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa sidoo kale ma aha markii ugu horreysay ama guud ahaanba ay ciidamada dowladdu luminayaan mid kamid ah magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala Soomaaliya. Degmada Aadan Yabaal waxay gacanta dowladda gashay dhowr sano ka hor, waxaanay ahayd mid kamid ah magaalooyinka ugu muhiimsan. Waxaa halkaasi tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sidoo kale tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa tegey madax kala duwan. Waxaa hadda deganaa oo joogay markaasi qaar kamid ah saraakiisha ciidanka iyo askartii ciidanka ayaa deganayd, oo qaar badan oo kamid ah halkaasi deganaa oo joogay. Haddana wixii oo dhan markaasi way ku fillaan weyday oo kooxihii weerarka ay soo qaadeen waa ay ku qabsadeen. Waana arrinka la yaabka leh ee ay markaasi falanqeynayaan dhammaan warbaahinta caalamka iyo dunida. Waxaana ay leeyihiin shaki weyn ay muujinayaan amay sidan oo kale ku dhacdaa markaasi guud ahaanba sidii markaasi ku dhacday dowladdii Afghanistan ee iyadu muddada 20-ka sana Mareykanka uu taageerayay ee ciidamada loo soo tababarayay ee waxaasoo naloo sameynayay, ama sidoo kale markaasi ku dhacdaa un Soomaaliya ayaa la leeyahay. Waana shaki weyn ayaa markaa xilligan soo galay dowladaha sida Turkiga oo kale. Xaaladdu markaasi ma sahlan. Turkiguna waxaa u muuqdaa inuu noqon doono dowladdii ugu dambeysay ee ka niyad jabto Soomaaliya guud ahaanba, maadaama ay jiraan wadamo badan oo iska niyad jabay oo Mareykanka uu ka mid yahay. Mareykanku haatan wuxuu sheegay in aanu guud ahaanba markaasi uunan la sii socon doonin Soomaaliya oo uu halkaasi kaga hadhi doono, maadaama xaaladdu ay markaasi tahay mid aanan isbedelaynin oo muddo dhowr iyo 20 sano ah markaasi la wado oo aan markaasi wax isbedelaya una jirin. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa caawa afka ayuu furtay, waxaana uu sheegay in aanay markaasi weerarada dhacay iyo dagaalada dhacay iyo meelaha laga qabsaday markaasi dhammaan waxa uu qiray markaasi inay ahayd meelo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay lumisay, balse dagaalku waxa uu tilmaamay inuu yahay mid guul iyo guuldarraba leh oo ay mar kale guuleysan doonaan, si isagoo hadalka u dhigay. Balse waxaa la tilmaamay in xukuumaddu ay muuqato markaasi in fashil weyn uu markaasi soo food saaray. Qoraal uu soo saaray ama ay markaasi daabacday warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta soo xidhay shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Muqdisho ayuu ka qabsoomay. Xuquuqul insaan maxaa laga hadlaa markaasi Soomaaliyaba khatar weyn ku jirta. Madaxweynaha ayaa gabagabadii soo bandhigay duruufaha ku xeeran dalkeena oo dagaal kula jira argagixisada, taasoo saameyn toosa ku leh xaaladda xuquuqda dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, maadaama argagixisadu ay ku xadgudbeen xaq kasta oo ay lahaayeen dadkeena, isagoo intaasi ku daray in argagixisadu ay isu bahaysteen daadinta dhiigooda iyo boobka hantidooda waa shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa arrimaha o dhan markaasi ay muujinayaan halis weyn oo ay Soomaaliya ku jirto xilligan haddii aanu markaasi meel kale faraj uga soo bixin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.